Ciidanka Puntland waxa weeye wuxuu ka soocan yahay ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira. Ciidamada kale ee Soomaaliya ka jira, duruufta aad soo marteen iyo dagaalada aad marteen weli waa u dhiman yihiin kuwa noocooda ah. Dabeecadda aad ku dagaalanteen runtii intii hadda aan xasuusto ma dhicin ciidan bad iyo berri iyo cir ka dagaalamay idinka ka horow. Waxaad og tihiin markay dagaallada socdeen waxaa laga dagaalamayay badda, waxaa laga dagaalamayay buuraha, waxaa laga dagaalamayay bannaanada, waxaa lagu dagaalamayay drones hawada lagaga dagaalamayo, iyada oo dowladda federaalku awoodda aan haysannay ee caalamku uu Soomaaliya siiyey oo dhan la isugu geeyey koonfurta Soomaaliya. Haddana waxaa maanta adduunyadu qirtay ciidamada Puntland oo iyagu isku tashaday hawsha ay qabteen inay ahayd hawshii ugu baaxadda weynaa ee abid ee dal Afrikaana laga qabto. Waad arkaysaa Nigeria oo 120 milyana baa niman kooxoo Boko Xaraam la yidhahda naftu u keeno iska celin waaye. Waxaad arkaysaa waxa qarbiga Afriqiya ka dhacaya oo galbeedka Afrika ka dhacaya oo maalin walba caasimado ay qarka u saaran yihiin kooxo yaryar oo Daacish iyo Al-Shabaab ah. Waxaa maanta naga soo gaaraya fariimo dowladaha qaybtood, maxaa yeelay Daacish markii ugu dambeysay xarunteeda ugu badan ee caalamka ay ka hoggaamiso waxay ahayd Calmiskaad. Sidaad aragteen, been ayay ku naalootay, waxay iska dhaadhicisay inay Calmiskaad caasimad ka dhigato, waxay iska dhaadhicisay inay caalamka uga duusho, waxay iska dhaadhicisay inay Puntland ku qabsato, adduunka kalena uga gudubto. Waxaysan ogeyn dadka reer Puntland inay yihiin dad taariikh leh, dad dalkooda jecel, dad awood u leh inay ummadooda iyo degaankooda iyo ciiddooda difaacaan inay yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii shalay shaki ku jiray, kuwo beenoo waxaas loo soo sheegay la yidhaahday dad masaakiin oo aan waxba ahayn baan dhulkooda haysannaa, sibiq sibiq ku soo galay, maanta ayay war hayaan sida aan rajaynayo. Puntland Ilaahay idankiis ma dhici doonto inay ced ku xadgudubto ajnebi iyo meel kale ka timid. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho. Waayo adag baa la soo maray, burbur dowladeed baa dhacay, amaamud maamul baa dhacay, maraaxil kala duwan baa Puntland soo martay. Waxaan uga mahad celinayaa maanta meesha la joogo geesiyaashii isugu jiray hoggaanada siyaasadeed, hoggaanka dhaqan, hoggaanka ciidan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee marxaladaha adag soo dhaafiyey oo meesha maanta aan joogno inaan ka hoggaamino na soo gaarsiiyey. Intii dhimatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno, inta dhoolna waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri waara oo ay ku caafimaad qabaan. Waxaan iniin rajaynayaa haddii Ilaahay idinka dhigo, idinka fariintayda keligiin inaguma socoto, dhammaan ciidamada inila mid ah ee maanta tababarka u furmayo iyo kuwa weli furimaha ku jira, dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa kuwii noqda inay bulshadooda u adeegaan. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa inaad noqotaan kuwo waajibkooda ka soo baxa, sharaf ku noolaada, sharafna ku dhinta dhammaanteenba. Geeridu waa xaq, wayse kala fiican tahay. Qofka isagoo dadkiisa iyo diintiisa difaacaya, diinteennu waxay tiri inuu shahiid yahay. Qofka kaloo iskiis isaga dhinta waxa weeye dembigiisa Ilaahay buu la jiraa, xisaab baa ka horraysa. Laakiin waa ogtihiin shahiidku wuxuu leeyahay martaba aclaa ah oo Ilaahay xaggiisa ka leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in shuhadada Ilaahay uu naga mid dhigo, annagoo ku taagan dariiqa saxda ah oo ummaddeenna u adeegayna, ummaddeenna danahooda ka shaqaynaya, in Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu maaragtay tiisa ay ugu timaado. Dayac iyo dibindaabiyo iyo isagoo wax xun ka shaqaynaya ood garan kartaan dhibaatooyinka ay leedahay Inaan idinka iyo inta in la midaba Ilaahay inagu sababin. Waxaan rajaynayaa iyadana inaad ka qayb qaadataan sidii dalka markuu dagaalka ku jirana dagaalka uga qayb qaadataan, markay dagaalka ku jirana bulshada uu adeegadeeda kale aad ka qayb qaadataan, amniga guud aad gacan ka siisaan ciidamada kale ee ku howlan, bulshadiinna aad u noqotaan hormuud. Waxaan iniin rajaynayaa Ilaahay idankiis culaysyadii iyo duruufihii badnaa aad soo marteen, marxaladdii sanad iyo dhowrkan bilood aheed aad dagaal ku jirteen, in aad kana nasataan, tababar fiican heshaan, maskaxdiinnu ay kobocdo, diyaargarow fiican aad u qaadaan inaad hawshii meesheeda ka sii waddo. Dabcan waad ogtihiin howlaheennu weli fari kama qodna, Daacish weli waxbaa ka nool, Calmadow iyo Onkod wayna sugaysaa, ammaanka guud wuuna sugayaa. Isbedelada ka imaan kara dal Soomaaliyeed oo weli jilicsan oo weliba khalkhal siyaasadeed uu ku jiro baynu ku heereersannahay. Marka diyaargarowgeennu mar walba inuu taagan yahay baa la rabaa. Bulshadeeda midnimadiisa aan ilaalino, bulshadeenna horumarkiisa aan ilaalino, bulshadeenna difaaciisa aan ilaalino. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa macallimiintiinna iyo dadka kale ee ka howlan inaad ka faa'iidi doontaan waxyaabo hawshii aa haysaan inii fududeeya. Sida uu taliyuhu sheegay, wax kasta oo nidaamka xagga ciidanka ka yimaado anigu waa iga diyaar. Dallacsiin baa diyaar u nahay, abaalmarinaan diyaaraynula nahay, tababaro gudaha iyo dibaddaan diyaar u nahay si aan kor u qaadno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa dagaalkii la galay wixii laga soo bartay oo dhaliilo ahaa inaynu gufayno, wixii wanaag ahaayoo casharo ahaa in la kor loo qaado. Waxaan iniin sheegayaa inay dowlado naga dalbadeen inay ciidamadiinna intay meeshii nagu yimaadaan tababar inaga soo qaataan oo sidaa u dagaalamaysaan ay wax ka arkaan. Marka sumcadda aan ummaddeenna u soo hoynay, hoggaan siyaasadeed iyo hoggaan bulsho iyo mid ciidan annagoo isku duuban, runtii taariikh in la qoro u baahan weeye. Waxaan ku faraxsanahay qorayaal Soomaaliyeed inay horeyba ka bilaabeen buugaag ku qoran afka Ingiriiska iyo afka Carabiga iyo kuwa Soomaaliga ahba, inay Calmiskaad wax badan ka qoreen, wax badanna waa laaban yihiin. Marka waxaan rajaynayaa taariikh, waad aragteen documentary badan baa laga sameeyey, taariikh badan baa ka abuurantay Calmiskaad. Maanta magacaasi waa magac caalami oo meel walba laga yaqaano. Marka waxaan ii rajaynayaa sharafta Calmiskaad markii la soo qaado wiilashan bay ku suntan tahay, idinkay inagu suntan tahay iyo gabdhihii sida kartida le uga soo dagaalamay. Runtii gabdhaha iyo wiilasha safka waa ku wada jireen. Waad ogtihiin waxaa wada dagaalamayey wiilal walaalo ah, gabdho walaalo ah, gabar iyo hooyadeed, gabar iyo wiilkeed, wiil iyo aabbihiis. Waxaa ka mid ah oo Jenaraal Aadan Cabdixaashi, waa ogtihiin wiilkiisi baa ku geeriyooday dagaalka isagoo kula jiro. Marka Fooxle iyo wiilkiisaa ku wada geeriyooday. Dad fara badan baa waxay dhaceen walaalaha ku wada socday. Runtii taariikhdaas iyadoo qoran baa la arki doonaa, lama ilaawi doono, meelo badanna waa loogu magacdiri doonaa. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala tababarkiina inuu hirgalo. Waxaan iniin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo mar walba diyaar ah ee Puntland. Inta aad idinku joogtaan, idinka iyo hoggaankiinna, Puntland looma baqayo, Puntland looma baqayo. Ciddii cadow ana fariin baan u direynaayo, Puntland way isku filan tahay Ilaah idinkiis. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan rabaa inaan halka si aan uga dhawaaqo in tababarada kala duwan ee dugsiyada ka socda ee qorshahan iyo maaragtay hadda socda dhammaantiis inay maanta noo furan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah tababarkaas inuu guul ku soo dhammaado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.